Huda Ay Jeex ayaa noqotay qofkii ugu horreysay ee ka qayb qaata tabarucaadka loo ururinayo dhismaha wadada Balligubadle, waxaana noqotay qofkii koowaad ee iba furay isla markaasina geeyey magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, deeq isugu jirta daamurka loogu talagalay in lagu dhiso wadadaasi. Haddaba Huda Ay Jeex ayaa markii ay geysay deeqdaasi waxa ku dayday oo isla markaasina arrinkeedii ka faa'iidaystay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, kuwaasoo si iskooda isku xilqaamay iyaguna markii ay arkeen in haweenkuna ay qeyb laxaadle ka yihiin gobolka. Waxaa maanta deeqdii ugu ballaadheed laga soo ururiyey bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Balligubadle, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaadanaya dhismaha wadada Balligubadle. Waxaana arrintani ibafur u noqotay oo dhiirigelisay Huda Ay Jeex markii iyadu lacag deeq ah oo ay jeebkeeda ka bixisay ay ugu deeqday dhismaha wadada Balligubadle. Bal haddaba aynu daawano, daawadayaal, qaabkii lacagtaasi loo soo ururiyey magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lacagtaasi, guddoomiye, waa $2,088, waa xaafadda Hodan.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa, dhiibanaana lacag dhan $1,742, lacagtaasoo ka soo baxday xaafadda Barwaaqo oo ahna sadaqa jaariya oo loogu talagalay waddada. Waxaanu ku wareejinaynaa guddida Isxilqaam, Ilaahay jasaa ka siiye.
Lacagtaanu wareejinaynaa xaafadda Dal Sanaca waxa weeyaan $1,845.
Aniga oo matalayna xaafadda Alxayaat, guddigeeda xubin ka mid aan ahay, waxaanu caawa taqabalsiinaynaa inala ogaanayaane ama hugeysiinaynaa, ku wareejinaynaa guddida iyagu iskood isu xilqaamay ee hawsha tan madaxda u ahaa ee degmada Balligubadle, odayaasha tan garabkayga taagan. Lacagtaan wareejinayna oo dhan $2,000.
Aynu sugnimada Ilaahay isugu keenkeenay waa kaabadii bari, waa kaabadii laga bixiyey geela. Geelii aanu bixinay lacagtiisii ayaanu caawa halkan ku wareejinaynaa guddidan Isxilqaan ee dhinacayga taagan. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, waa $2,000.
Haddaanu nahay, maxaan ku dhahay, kaabadda galbeed haddaanu nahay, waxaanu wareejinaynaa hantidii ummadda ay soo bixiyeen oo dhan $1,000 dhan ayaanu ku wareejinaynaa guddidii loo igmaday ee khayrka badnayd.
Waxaan wareejinaynaa hanti dhan, annagoo ah tuulaha Bariiqa, lacag dhan $1,611.
Anigoo guddoomiyaha xaafadda koobaada, lacagtii sadaqada ahayd waddadan ballan qaadnay waxaan caawa ku wareejinayaa culimadan Isxilqaan guddida $1,750.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada ee Bila Voluntary Organization oo habeenkii lagu dhawaaqayay qaadhaankan uga soo qayb gala hab wacyigelina, waxaanu halkan ka ballan qaadnay inaan kaga qayb qaadano wadada laba foosto daamira oo u dhigmayay $242. Waananu jeclay inaan intaa ka badino. Waxaan gacanta ku haynaa hawl kale oo mutadawacnimo ah oo ahayd arrintii dugsiga hoose dhexoo laba fasal lagu kordhinayay. Waxaanu caawa halkan ku wareejin doonaa labadii foosto ee ballanqaadka iyagu ahaa oo dhammaa $242.
Halkan waxaan ku wareejinayaa annagoo ah dumar isxilqaamay, marka si loo eegana xaafadaha ka mid ahoo lacagta iyaduba xaafadaha ay la socoto, haddana si gaara isu xilqaamay. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa guddiga wadada $700.
Ururinta lacagtaasi oo xaflad kooban loo qabtay ayaa waxaa u mahad celiyey duqa degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xildhibaana ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi, waxaana ka mid ah odhaahyadoodii.
Waxwada qabsigu waxaasuu leeyahay caawa afarta xaafadood iyo xaafadda godaad, shanta xaafadood iyo labada urur waxay halkan ku wareejiyeen lacag dhan 10,352. Maasha Allah, maasha Allah, wax aad loogu farxay, wax aad loogu farxay.
Waxaan leeyahay halkaa aan kasii wadno. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Haddaynu sidaa u dadaalno, waddadeenu way dhammaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Hawd dhammaanteed, hadday tuulayaasha tahay iyo hadday xaafadaha tahayba, inay ka soo qayb qaataan waddada Balligubadle sidii ay u dhammaystirmi lahayd.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkan isugu timid. Qof kasta magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan u ducaynayaa dhammaan dad kale soo bixiyey lacagtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda badan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddida lacagtaa isku xilqaantay iyo tadoontay ee ka shaqaysay ee lacagtaa kasoo maaragtay shilinta iyo kasoo dhammaysay qodaxdaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka xoogooda ha ugu daro.
Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle iyo agaarkeedana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada badan ee wixii lagu qaybiyey ay usoo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka ama dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Dhaqaale waxa uu yimaada marka wadda magaalada ay leedahay, kama horeeyo dhaqaale ama ganacsi kama horeeyo waddada. Maanta waxaanu raadinaynaa lacagtaa qaaraanka ah aynu iska warweyno, xaafadaha ku qorayno. Haddiise maanta waddadaas inoo dhammaato isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa iyo inta udhaxaysa Laanqeyrta iyo Balligubadle, hadday intaas inoo dhaqaaqdo, Ilaahay mooyaane bilaadan uma baahanayno. Cid dambe oo dhaqaale la weydiinayna ma jirayso. Iyadaa is waraabinaysa, goobihii dhaqaaluhu soo mariyay bay noqonaysaa, ishii baa inoo furmaysa. Waxaan markaa leeyahay dhammaan bulshooyinka ku dhaqan dibadda, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qurbajoog ha ahaadaane, waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Dadkii deganaa deegaanka Balligubadle waxay sameeyeen, qofkii neef xoolaa lahaa neefkii xoolaha uu soo saaray, kii yar oo dukaan yar haystay uu soo saaray. Waa iga arkaya ururada ka qayb qaatay intay wax yar ururiyeen, $1 yar, $2 ururiyeen, $700 iyo labada foosteed daamarkaa uu bixiyeyba. Haddaynu bixino in yar isku keenno, wax badan bay inoo noqonaysaa, insha Allah bidillahi kariim. Waxaan rabnaa wixii lasoo bixiyo in si transparent oo cad, Soomaalida waxay tahay xalaal iftiin baa la qashaayo, inay wax cad ay noqdaan waxoodaasi oo la arki karo, la dareemi karo, la taaban karo, inay noqdaan qof kastoo wax la soo baxay. Weliba.